Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo safar ku tegay dalka Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha UK ugu baaqay inuu awood militari u adeegsado joojinta dadka muhaajiriinta ee Ingiriiska kusoo qulqulaya, kuwaasi oo doonya kaga soo gudbaya gacanka isku xidha Faransiiska iyo Ingiriiska. Madaxweyne Trump oo ay shir jireed wada qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha UK waxa uu sheegay in dadka muhaajiriinta ah ee Ingiriiska burburin doonaan haddii aan iminka si deg dega wax looga qabanin, iyadoo awood militari loo adeegsanayo. Waxa uu Donald Trump sheegay in Ingiriisku uu cashare ka barto qorshaha uu Maraykanku ku joojiyey dadka sharci darrada kusoo geli jiray, isagoo xusay in 3dii bilood ee u dambeeyey aanu hal qof sharci darro kusoo gelin dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu aada u diidaa amaba uu necab yahay dadkaan u dhalanin waddanka Maraykanka ee sida sharci darrada ah kusoo galaa, waxaana talada uu siiyey madaxda dalka Ingiriisku ay muujinaysaa inuu doonayo in si wada jiro looga hortago dadka sida sharci darrada ah kusoo gala wadamada Maraykanka xulufada la. Intii uu talada waddanka Maraykanka hayeyna waxa uu waddanka Maraykanka ka mastaafuriyey dad badan oo iyagu siyaabo kala duwan ku galay waddankaasi Maraykanka oo la sheegay inaanay sharciya haysanin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.